Dhibaatada intaas igu dhacday, dhaawaciyga waa kaasaa garabka igu yaallo, asagaa igu dhuftay, kan kale asagaa igu dhuftay, labadan xabo Ilaahay halkaas igu wada halbowlaha Ilaahay iga baxshay. Waa midi, saddex midiya wateen, albaabkaalaa xirtay oo istaagay, labana midi dhinacay gala galeen, kan kale oo la socda midida ooftaas uu gashay albaabka markaas ka furaayay, barshina Ilaahay igu badbaashay barshin.
Ka waran wiilka adigaa soo korisay ee adeerka u tahay oo walaalkaa dhalay, haddiiba uu doonayo inuu adiga oo dhan ku qalo, saaxiibadiisana uu kuu soo wato ilaa ay dhowr meelna uu tooriya kaaga dhufto? Tani waa sheekada Maxamuud Cali Muudey oo ka mida dadka degan degmada Kaaraan oo weliba asalka ah. Laakiin maxaa ku dhacaya? Dhibaatada ugu weyn ayaa hadda haysata qoyskan. Maalmo kooban, toddobaad kadib markii laga soo saaray isbitaalka, dhaawacii uu u geystay wiilku adeerka u yahayne, xalay wuxuu ugu handaday mar kale inuu isagoo dhanba guriga oo dhanba dhibaato ka geysan doono. Intaan gudaha u gelin muuqaalkan oo aan ku daabicin sheekadan oo dhan, waxaan kaa codsanaa marka hore sheekada inaad qabatid muuqaalkeeda oo aad adigu la wadaagtid saaxiibadaada kale, si fariinteena ay u gaarta meel fog, maamulka gobolka, booliiska iyo nidaamka degmada Kaaraan ka jiraba, si ay wax ugu qabtaan. Cabdulaahi sawirkan kuu muuqanaya waa wiilka baxsadka ah oo adeerkii dhibaatada u geystay.
Qaybta jaada markaa ka qaatay oo nia jaadii $3 la siiya, ninkaan jaadka haddaa keensado arko igula dhegay, maadaama igula dhegay iga fuq ka waayane, waa iska fujiyay. Anigana afkaan ka darbiyaa, midi marshano, midida haddaa marshanay kilidan ka gelshay, kilida haddaa ka gelshanay kiisaniyaa lagey, kiisaniyaa waa ka qawiisa, Digfeeraa loo qaaday, Digfeer haddii loo qaadane.
6 bilood ka hor muuqaalkan ayaa laga duubay Cabdulaahi Maxamed. Qof ayuu kelida ka geliyey toore, weliba ehel dhow u ahaa. Markii la xiray kadib, qoyska reer Cali iyagoo aan dalbanin ayaa xabsiga laga soo saaray wiilkan dhallinyarada ah. Kadibna qofkii ugu horreeyey uu u dhibaateeyey wuxuu noqday adeerkiis isaga soo koriyey ee gacanta ku hayay tan iyo yaraantiisii, kadib markuu geeriyooday aabihiis. Arrintan oo dhan waxay ka dhacaysaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Nidaam xumada waxa ka jiro maamulka gobolka Banaadir haddii uusan ogeen, dadka degmada Kaaraan degan waxay aada uga cabanayaan gudoomiyaha degmada Kaaraan oo isagu qudhiisa la sheegay inuu yahayba ninka beeska u ah ee ciyaalka gaangiska oo dhan isagu gacanta ku hayo, waxa ay doonaanna siiyo. Qaarkoodna kuwa dambiilayaal ah ayuu ka dhigay kuwo ka mida istaafkiisa. Inta badan sheekadeena waxaa sheekeyn doono dhibanaha oo aan u dayn doonaa, waxaana isagu inta badan uu ka sheekeyn doonaa dhibka siduu ugu dhacay, waqtiga uu ku dhacay iyo hadda xaalka sida uu yahay.
Maxamuud Cali Muudi ayaa la yidhahaa. Cabashaan ahay, waxaan ka cabanayaa wiil aniga aan u ahay adeer oo la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Cali, oo walaalkii dhalay, hooyadii aabahey dhaleen, curudka aabahey, asna waa curudka walaalkee. Agoonnimaan kusoo korshay. Wallaahi cunugii qaabkiisa ilaa hadda waa la yaabanahay. Dhac, dil, midi, dhibaato badan oo geystay. Wiil anigaana adeer u hayay oo dhaawacay. Hadduu dhaawacay isbitaalaan geeyey wiilka, daawaan geynay. Nin dacwoonayaan u yimid oo wax dhacdhahayo, dacwaa ku badan, dacwo tagaa dhahnay. Dacwadii tagaa sagaa soo xiray. Annaga xirigiiaan lasii kaashanay inaan sii xirno, kusii adkayno. Wiilkii maxkamadda gaashaa lasii geeyey. Maxkamaddii xataa waxay naga codsatay inay mataqaanaa wiilkii dadkii oo ogaayeen oo mataqaanaa mugaas dhibka oo wiilkan geysanayay in meesha la geeyo. Ee dhaarteen, markii dhaarteen meesha la geeyey, asbuuc kadib waa lasoo deeyey. Intaa lasoo deyin ka hor wiilka xirnayna waxaa igu dhacday gabadha dhasha hooyadiis ayaa isoo wacdoo dhahayso, "Waan ku dili doonaa wiilkayga adaa xirtay." Wiilkaasna xaafaddaa laga yaqaanaa, ummadda ayaa taqaan, meel walbaa laga yaqaanaa. Waa nin ummadda dhibaateynayo. Wax ummadda dhibaateynayo waa dhibaato. Waxaa la rabaa dowladda wixii loo geeyo oo mataqaanaa cabasho ama dhibaato jirto, wiilka wuxuu geysta anaa laga qabsanaa, hadduu wax dhacana laga qabsanaa, hadduu wax dilana laga qabsanaa. Wiilka waa xiranay, ilaa hadda wax deeya ma naqaano. Maxkamaddii anigu nuu xirnay, wixii ka deeya ma naqaano. Dowladda ayadaas warsanayso. Qof aan hadda cambaareynaya ma jirto, laakiin waxaan rabaa dowladda inay cambaareyso wixii mataqaanaa cambaareyntaas iyada baarto, wixii deeyey iyo wixii wakiilka ah.
Waaya, markaa xirtay oo maxaan ku dhahaa xabsiga loo gudbiyey, meeqa maalmuu xirnaa?
Wuxuu xirnaa muddo 6 bilood, 7 bilood camal u xirnaa.
Kadib waa lasoo daayay.
Kadib baa la soo daanay, laakiin aabbaa joogay.
Cidda soo daysay ma ogid?
Ciddii soo daysa ma ogi. Aabbaa joogay oo aabihiis dhalay, ana adeerkiisaan ahay. Agoonnimaan kusoo koriyay. Walaalkii 12 sano duugan yahay. Wiilkii aniga indhahayga waxaa hubaa u dhaaran karaa haddii maanta kutaab liyo dhaasho, waa dhaaran karaa inuu ummadda dhacay inta midi qaato buseejada noohaan wataa oo caasiyaasha ku dhacayay. Hooyadiisna mataqaan in raalli ka tahay aan dareemaya, sababtoo tahay cunugii in isaga wax dilo iyo in la dilo udhexeeya. Haddii badbaadaan u geeyo meeshaas in ummadna ka badbaado, asna badbaadaan u geeyo. Maanta inta la soo deeyay aniga gurigeyga igu soo booqday.
Haddaan arkayna ma aqaan waxay jeediyey, difaac xataa ma gelin, waxbaa si inaga naqday xoogaa wiilkii.
Ugu yaalayaa.
Dhaawaca igu yaal asaga ii geystay markii lasoo dayey kadib, asagoo 6 beri furan, habeenkii toddobaad oo ii geystay, 5 habeen oo soo habeenkii lixaad oo ii geystay.
Muxuu u adeegsaday weerarkaaga?
Wuxuu ii adeegsaday xaafadan oo shaqa ka yimid oo ii soo galay. "Adeer, xaafadda hooy aab ma soo martaan?" dhahay. "Waa soo maro," igu dhahay. Markaas waxaan dhahay, xoogaa hadduu xaafadda hooy aabba soo mar, adna adeeraa taaganta xirnaaye. Waxaan dhahay, galgaceel u muuji, waani la hadal. Waanadii aan waanihayay, raashinkii lagu keenay, shaahii lagu keenay, wiilo la socotay, laba wiilo saxbaashiisaan la waanihayay, wiilashii la dhedheelayay, ma ka shakinin. Wiilashii taleefonaa soo dhadhac, intaas ma shakinin. Waxaan is dhahay wiilkaadii korayso waa maku taabanayo. Ilaahay wuxuu qadaray inuu qolka ii xirto ayagoo saddex nim ah ladoo la socoto, wejigooda waa aqaala ka ma dhigi karo, laakiin islaanta, laakiin dhaawac inta ugu dhicin, dhaawac wuxuu ugu dhacay maalinta Axadda, habeenkii Isniinta ugu dhacay, habeenkii Khamiista, maalinta Khamiista, habeenkii Jimcahana hooyadiisa ay soo wacay, taleefankeeda laga soo wacay, nima iga soo wac dhaarahaayo.
Labada wiil marka iyagan maxay dhaawac?
Labada wiil waxaa lii geystay aniga joodariga hadda meesha liigu duubayo meesha yaallo aan ku jiiftay, wiilashana meesha raashin uu soo dhigay, shaah iyo caano uu soo dhigay. Markaa uu soo dhigay waa sadeecsaday, ma ka shakinba, waxba ima gelin. Waxaa is dhahay wiil maadaama hooyo aabba soo maray inta aan xirnay, waani walaalkaa waa dhintay, wax dhali maayo, waani aan is dhahay. Adiga waxaan wax kula talshay ma aqaani, wax soo deeya ma aqaano. Dhibaatada intaas igu dhacday, dhaawiciiga waa kaasaa garabka igu yaallo, asagaa igu dhuftay, kan kale asagaa igu dhuftay, labadan xabo Ilaahay halkaas igu wada halbowlaha Ilaah iga baxshay.
Ma midiya mise?
Waa midi, saddex midiya wateen, albaabka halaa xirtay oo istaagay, labana midi dhinacay gala galeen, kan kale oo la socda midida ooftaas uu gashay albaabka markaas ka furaayay. Barshina Ilaahay igu badbaashay, barshin ayaan haysta iyo Ilaahay macbuud ahay ayaa ii gargaaray, ayaa mididaas oofta iga taallaa, calooshayga ma gaarin. Alxamdu shukr, Ilaaha ku mahadinaa. Wuxuu ii rabay inuu iga tago dhimasho. Waxayna tiri sidaan ku maqlay oo hadda xaqiiqaa, wiilkii maa nool weli inay la carartay ayaa lii sheegay. Aan hadda faahfaahinta hooyada inay la carartay, ayadana mataqaan aabahay maxkamadda ku caysay. Maxkamadda cadaaladdan ka rabna waa ka weynay. Yaa maxkamadda anuu ii xirnaa ninkaas waxa wuxuu hadlay haddii la diiday xataa in lagu soo sallimay ahayd, in la diiyo maahayn. Waa naag, naag haddii tahana maxkamadda ma siina, qof ragaa diiyey, qofka raga diiyey caddeynta meesha maxkamadda. Waxaan ka codsanaa qofkii diiyey ku qoran kiiskaas, ninkaas soo diiyey ayaan rabaa in maxkamadda lii keeno, iyo gabadhaas wiilkaasaan u diranahay iyo wiilasha i dilay intaba u haystaa, maxkamadaana ka codsanaa. Hadday maxkamadda ee cadaalad jirin, madaxweynaha iyo loo waxaan ka codsanaa inay arrinteeda si fiican baaraan. Aniga waa la yaqaanaa xaafadda, waa la yaqaanaa dadka i dila mii dheero, ma fahantay? Aniga inaa xambaaray mar, laakiin waxaan rabaa dowladda inay ogaato ee baarto ya dhibaatada meesha ka jirto. Cunugiis wixii soo deeyey, wixii ku kalifay ee lacag ku bixiyeen, hebel dhihi maayo, laakiin waa la ogaa doonaa. Laakiin ana cabashaana waxa idin waa wiilkayga adeerku ahaa iyo laba la socotay, saddex dhinaca midi lagala gala.
Waa wax geysanayo.
Wallaahi Horta waxaan filay maaha, laakiin duuda wax walba alfishaa.
Waxaa filaysa.
Wiil aabihiis dila waa la arkay, wiil adeerkiis dila waa la arkay. Waa tan wax noo curata waaye, wax dhaca ma naqaan, Ilaahay nagama soo goynin. Wiilkan meesha laga gaara ma aqaano. Ummadda in la dhacno waa qalad, qofkii la qabta la xirana in la diyo waa qalad. Dadkii dhalaan nahay, adeerkiisa aabihiis la dhashaan nahay, aabihii dhalay aabihiisaa joogo, in la soo deyo anigoo nala ogeysiinin. Dowladda waxaan ka cabanayaa inay baarto maxkamadaas, ee baarto markii dowladda ay u shaqaysaa maxkamadda qaladaadka jira inay dowladda saxdo, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha.
Waa halkee?
Waa xabsiga dhexa meesha laxa la geeyey. Weli waxaa la geeyey wiilka oo mataqaanaa oo dhaawacay walaashaya dhashay, adeerna u habtina u ahay, gabadhaana dhashay agtayga taagan. Waa fanta, waa asa dhaawac waaga ku yaala ay qodbihii. Waxaan hayaa rafeetadii oo isbitaal Madiina nagala soo siiyey, warqadii waxaan haysanaa xataa nagala soo siiyey liga Kaaraan. Ninkii waxaa wada jaamaca geeyey, meesha geeyey, ma fahanta? Wixii soo degay ha baarto dowladda iyo ka seexanin. Musuq maasuq lama rabo iyo beebeen iyo lacag qaadasho. Kiiskan si dhab ha u baarto, haddii kale meeshaan dhibka hadda igu dhacay dhibka weyna filan. Hadda xalay uu soo wacay, Ilaah yaa igu og, wuxuu dhahay tan kugu dhacda midii ahayd. Waxa uu yidhi qorayaan haystaa, kalkaa xabada madaxa kaa marinaa, iyadoo duuban codkeedane waan diyaarshay, taleefonkaan ku diray. Calaa taxal dadkan hadda wax duubaya idaacadahan hebel dhihi maayo, wadanka dhibaata iska jirto, dabagala yimid in lais dilo, wiil adeer iyo qof dilo, dhibaatada waa iska baato, waa fahmi kartiin. Laakiin codkiisaan hayaa anoo waani haayo oo isna isa seexaan maa ku dila dhahayo. Marka dowladda iyo ka seexanin, maxkamadda dowladda hoos tagtaa, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, duqa magaalada, gobernatooraha, wasiirada, xildhibaanyada inay gaartaan rabaa. Musuq maasuqa jirto meesha, ana qofaan cayna ma jirto. Dowladdan waxaan rabaa inay shacabka ummadda wax u qabato. Ani adeer dhibaataysan jiifaan nahay, aabbay xanuunsan oo dhowr sokor dhiig qabana joogaa, dhibkoo geyso hor waa wiilkii uu ku dhaawacan waa yaallaa, weli ma shaqaysto. Anna sidan u jiifaa, waagana waa dhaaranayaa. Wuxuu dhex joogaa magaalada meel ka mid ah sidii la sheegay, hebel dhihi maayo, laakiin waxaan umalaynaya inuu magaalada joogo, qori ku haystaa la sheegay oo gaari saaran yahay, habartiisna meel lagu haayo. Marka ha baarta dowladda, ha baarta dowladda, haasaan ka codsanaa dowladda iyo ka seexanin. Mine waxaad tahay nin madax tahay iyo mine nin hoos jiifta meel walba gashay, ha ogaato, ha baarto, khalaasaan ka codsanaa. Qofaan caynaa mala, laakiin dowladda shaqadeeda ha gudato. Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, Gobonatooraha, duqa magaalada, xildhibaanyada, wasiirada ha baarto. Adeeraan ahay, adeer anaa soo 12 sano walaalkii duugan yahay, anaa soo korshay. Adeerkiisa abiis la dhashaan ahay. Hadduu dhimana aabihiis intaa joogo xataa mataqaana xagga ma jirin, anoo bil joogo dhintay walaalkay. Ma fahantay? Hooyadiisaana ka dambayso. Cunugeyga inuu fiican yahay baan ogahay. Hooyadiisaa ka dambayso. Walaal qabanaya ma laha. Walaalkeed la dhashaan wacay habeenkii jimcay isoo waceysay. Walaalkeedna waa kaa qabanaya ma dhihin, kaama qabanaya ma dhihin. Marka waxaan rabaa inay ogaato, wax qarsoon maahan. Dilkii igu yaallo waa hal cunugeyga kale maahan. Dilkii igu yaallo cunugeyga waa laysoo adeegsaday. Ha ogaato dowladda. Ha.
Degmada Kaaraan waxay u baahan tahay nidaam ammaan oo tan wax ka qaban karto. Ka waran haddii wiilka adeerka u tahay oo adiga aad soo korisay, isla adigu gurigaada uu kusoo laabto, kadibna ku dhibaateeyo isagu markaa maamulka markaa gacanta ku haya degmada gaarigiisa saaran? Tani waa qayb ka mid a dhibaatooyinka ka jira degmada Kaaraan ee u baahan in bulshada wax loogu qabto. Mar kale, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaa inaad la wadaagto saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.